Salaamullaahi calaykum idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenaan diiradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo qodobo xiise badan oo ay ka mid yihiin weerarkii maanta ay kooxda Al-Shabaab ku qaadeen dowladda hoose ee magaalada Muqdisho oo aan idinka hayno xogo dheera, cidda lala maaganaa iyo cidda fududaysay oo faahfaahina dheeraada aan idinka hayno. Daawadayaal, dhanka kale kooxda Al-Shabaab oo in dhawaalaba dagaal xoogan lagula jiray gobolada Shabeellada Dhexe iyo weliba Galgaduud ayaa xog dheeraada kasoo baxaysa sababta ay kooxda Al-Shabaab rogaal celintan ay ugu soo qaadayaan deegaanada ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed xilli laga taagroon yahay kooxaha Al-Shabaab. Daawadayaal, dhanka kale habeenkii xalay ahaa sidaad la socoteenba waxaa gubtay suuqii weynaa ee Bakaaraha, iyadana baaritaan ay samaysay dowladda ayaa lagu shaaciyey xogo hordhaca oo la yaab leh, taasi oo ku saabsan cidda ka dambeysay oo odayada laftigeeda aad ku maqli doontaan. Barnaamijka waxay la qaybgeli doonaa saaxiibka Gooni oo inta badan ka faallada arrimaha koonfurta. Gooni, haddaan ku horeyno qaraxyadii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho iyo weliba weerarkii, maxaa xogo kasoo kordhay?
Fargodo, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Maanta laba qarax ilaa iyo saddex qarax ayaa ka dhacday xarunta gobolka Banaadir ee dowladda hoose, waxaana laleeyahay degmada Xamarweyne, waxaana laleeyahay dad ayaa ku dhintay, inkastoo sidii shabaabku ay rabeen aysan wax dhibaata u gaarin oo ugu yaraan qaraxii dambe oo dad dhibaato u geystay. Dadka ku dhaawacman waxaa kamid ah Najiib Carab oo ah taliyihii saldhigga ee degmada Xamarweyne. Waxaa kaloo asagana ka badbaaday ninka lagu magacaabo Axmed Maxamed Axmed Diire Yabo oo taliya ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir, ninka Caliyare Cali lagu bedelay. Marka meesha dad kaloo siyaasiyiina laga soo badbaadiyey iyo ugaasyo iyo dad fara badan oo meesha ku sugnaa, iyo waxaa lasoo badbaadiyey agaasimayaal gobolka Banaadir ka tirsan. Waxaa laleeyahay dad kaloo ayagana meesha ay tagay ayaa jira oo ayagana dhammaantood lasoo badbaadiyey, laakiin Axmed Diriye wiilkaas ninka lagu magacaabo Yabo ayaa loola dan lahaa qaraxa, laakiin wuu ka badbaaday. Marka ilaa iyo lix nin ayaa meesha soo weerartay, mid wuu isqarxiyey, labana ciidamada ayaa toogtay, saddex ayaa meesha ka dagaalantay, saddexdiina markii dambe ayaa lasoo afjaray. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo hadashana waxay sheegtay in lasoo afjaray shabaabka. Waxaa u hadlay nin lagu magacaabo Abu Muscab oo ay sheegeen afhayeenka howlgallada ee Al-Shabaabka ay ku sheegaan, wuxuuna dhahay dagaalka annagaa ku qaadnay, xarunta gobolka dhexdeeda ayaana ka dagaalamaynaa, in wixii faahfaahinana waxaan kasoo sheegi doonaa qaybta warkeena dambe ayaan kusoo sheegi doonaa ayay dheheen. Marka ugu dambeyntii dowladda Federaalk Soomaaliya way soo afjartay, waana laga guuleystay shabaabkii. Meel wanaagsan ayayna hadda wax marayaan, sida ayaga wax u rabeen iyo siday rabeen saraakiisha iyo dadka siyaasiyiinta ay u dhameeyaan umaysan suuragelin, waana ka badbaadeen intooda badan. Dowladda Federaalk Soomaaliya ciidamada, gaar ahaan ciidamada Haramcad, ayaa aad u badbaadiyey dadka, ilaha wax badbaadiyey, waxayna ka daateen dadka qaar derbiyada ayagoo ka baxsanayo xarunta gobolka Banaadir. Laakiin ninka lagu magacaabay Madaale kuma sugnayn xarunta, taasoo laleeyahay asagu uu ka badbaaday oo maadaama uu meesha uu ka maqnaa. Laakiin Axmed Diri Yabo ayaa kamid ah dadka lasoo badbaadiyey, kaasoo asagu lagula dan lahaa in lagu dilo meesha. Marka shabaabku waxay isku dayaan mar walba inay dadka dhibaateeyaan. Haddana waxaa la bilaabay in magaalada gudaheeda dhanba la xiro oo isgoosyada dhan ciidamo lagu daadiyo, sababta ay kusoo galeen qaraxyadana la isweydiiyo, baaritaan deg degna la bilaabo. Fargodow.
Waxaa jira Gooniyo in dhowaan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qabatay ilaa iyo 50 sargaal oo ka tirsan ciidamada dowladda ee kala duwan, qaybahooda kala duwan. Haddaba waxaa la tilmaamayaa in haatanna la fududeeyey nimankan oo dib loogu fududeeyey. Arrintaa maxaa ka jira?
Wallahi horta Fargodow, aad iyo aad ayay macnaha arrintaas isu soo taraysaa, laakiin dadka meesha galay ilaa camera CC camerada oo duubtay waxaa la arkay niman laba ah oo tuutaha ku labisan, kadib markii kuwa kale ay ciidamada dowladdu ay toogteen ayna iska difaaceen shabaabka soo weeraray maamulka gobolka Banaadir. Laakiin nimankan labada ah waxay wateen dariiska ciidamada dowladda. Marka waxay dadku qaldeen waa laba gaari ayay wateen, waxayna wateen dariiska ciidamada dowladda. Taas ayaa jahwareerka keentay. Mar walbana shabaabku waa qiyaamo ama tactic ay isticmaalaan. Waxay isticmaalaan kaararka saraakiisha ama askarta, waxay kale isticmaalaan hubna way wataan oo waa dad laga shekeyn kara maaha. Marka inta badan guryaha xaafadaha magaalada Muqdisho ayay inta kusoo labistaan ee baabuurtana soo qaataan ayay waxay ku isticmaalaan dad askar caadiya iska dhigaan. Magaaladina waa la isdhex maraya, askartii, booliiskii, militarigii, wixii waa la kala garanlaya. Marka waxaa qaladka keenay ama dhibaatada keenay dhowr checkpoint ayay soo mareen, laakiin mid ogaal ah ay kusoo mareen ma ahan sida wararka la sheegayo, maadaama ciidamada iska soo dhigeen loona maleynayo ciidamo ka tirsan dowladda Federaalk Soomaaliya. Marar fara badan saan oo kale ciidamo la celiyey oo la weydiiyey meesha u socdaan oo muran ka dhacay, xabadna ay ka dhex dhacday, ciidamo rasmina noqday, taas oo qalad fara badan marar badan ay ka dhacday. Marka shaki kale shaki fara badan ayaa ka dhex jiro hay'adaha amniga, taasoo iyadana mar walba ay dhibaatada ka keento magaalada Muqdishona aad la isku dhex maraa. Marka waxa dhibaatada ugu badan keena waa dareeska ciidamada dowladda ay wateen, taasoo dhibaato fara badan dhaliyey, ayayna kusoo galeen xarunta gobolka Banaadir. Meesha ugu horeysana gaariga isku qarxiyeen ciidamada isku dhexyaacay iyo dagaalkuna halkaas ayuu ka bilowday, Fargodow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Gooniyow. Dhanka kale waxaa la tilmaamayaa kooxaha Al-Shabaab maadaama deegaano fara badan laga qabsaday dib bay u soo weerar tagaan. Waxaa la tilmaamayaa in xogo dheeraada oo ay nimankan hadda caawinaya inay jiraan. Maxaa arrintaas warka haysaa?
Wallahi horta Fargodo waa sax, markii ilaa iyo 8 meel ayaa la weeraray maalmihii lasoo dhaafay. Ilaa iyo 7 maalmood gudaheeda ayaa 8 xarumood la weeraray. Way kamid tahay Jalalaqsi iyo Halgan iyo maxaa la yirahdaa meelo badan, Buulo Burte ay kamid tahay, Aadan Yabaal ay kamid tahay, Galcad oo hadda ugu dambeysay. Meelo aad u fara badana la weeraray oo laga saaray shabaabka. Waxaa keenaya laleeyahay nin Macow, Cornel Macow lagu magacaabo oo ka tirsanaya hay-adii hore NISA, hay-adii hore NISA kasoo shaqeyn jiray, ayaa wuxuu yidhi waxa inta badan dhibaatada keena waxaa kamid ah maadaama ciidamadu isku dhex darsan yihiin, ciidamada maxaa la yirahdaa militariga ay gooni u baxaan, ciidamada isheega Danab ay gooni u baxaan, ciidamada macuusleyda gooni u baxaan, ciidamo kaloo ayagana gooni kale ay kala qayb qayb ay ciidamadu iska dhigeen. Markii dagaalada meel lagu qaadana meel laga guuleystana ay qayb qayb u kala degan yihiin magaalada. Waxaa dhacdo dhahay in tafaraaruqaas iyo qayb qaybtaas ay dhibaato keento, marna macuusleyda la weeraro, marna militariga la weeraro, marna kuwa Danab la weeraro. Marka ciidamadaas kale Gorgor gooni ayagana loo weeraro. Marka ciidamadaas kala degdegan oo tafaraaruqaas faraha badan ayaa wuxuu keenaya oo dhahay kala daadsanaan xagga amniga ama ciidamada ah. Waxaa fiicnaan lahayd in waxaa laga yaabaa dhahay in ciidamada Gorgor la weeraro, Danab aysan u gurmanaa laga yaabaa dhahay. Marka taasoo kaleeto dhibaato ayay keenaysaa, sababta loo soo weeraro mar walbana taas ayaa kamid ah. Marka shabaabka waxay isku dayaan mar walba xog inay helaan oo shabaabka ay ka dhex helaan ee dowladda federaalka Soomaaliya dhexdooda, taasoo dadka shacabkii meelaha looga tagay ay inta badan xogta gudbiyaan, iyo dadka shabaab oo issoo dhiibay oo ciidamada dowladdu ay ku xiraan xarumaha ay iyagoo gacanta ku hayaan ay kusii xiraan oo kusii hayaan ayaa marmarka qaar teleefanadooda la siiyaa, reerahooda la xiriiro. Taasna waxay la xiriiraan shabaabka oo xog badan ay siiyaan inta ciidamada meesha degan, taasna ciidamada kuma micnaha kuma baraarugsana.
Kuma baraarugsan.
Marka waxyaabahaas oo dhan ayuu sheegay inay dhibaato fara badan u keeni karto hay'adaha amniga, waana wax loo baahan yahay in laga taxadaro waxna laga bedelo, Fargodow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Gooni, oo sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed ee dal iyo dibadba joogta ee naga dhagaysanaya. Gooniyo, habeenkii xalay ahaa waxaa gubtay suuqii weynaa ee Bakaaraha, xog ayaana kasoo kordhaysa arrintaasi, maxaad warkaysaa?
Wallaahi Fargodow, suuqa Bakaaraha gubashadiisa waxay noqotay joogto, maalinba mar walba way gubtaa, sanad ama 2 sano gudahood suuqa Bakaaraha inuu gubta caadi ayay noqotay, taasoo dadka ay isweydiinayaan sababta suuqa Bakaaraha mar walba ku gubto. Suuq Bacaad ayaa ku yaala oo ah suuqa labaad ee magaalada Muqdisho ugu weyn, kaasoo asaguna aanan wax qaraxa aysan inta badan gubasha aysan ka dhicin mar iyo laba maahe. Laakiin Bakaaraha wuxuu noqday meesha ugu daran ee halbowlaha suuqa ugu weyn ee Soomaaliya, kaasoo mar walba asaga uu dhibaato ay ka dhacda ama koronto iyo wax la qabadsiiyo, taasoo dadku ay ugu arkeen in siyaasad ay meesha ku jirto ama shabaabku ay ka dambeeyaan oo u adeegsadeen dad kale inay gubaan suuqyada, weliba meelaha maacunta iyo meelaha ka jilicsan yihiin ayaa dab la qabadsiiya. Marka waxaa adiga inta badan soo baxday in waxaan si kasta loo gubayo oo suuqa loogu talagalay in dadka shacabka ee Soomaalida hantidooda meesha ku burburto, maadaama ay shabaabka ganacsada ay u diideen inay dhaqaalo badan siiyaan oo wixii ay heli jireen shabaabka meesha ay ka baxday, inay isku dayayaan in laga curyaamiyo dhan walba dhaqaalaha. Waxayna isleeyihiin canshuurta faraha badan ee dowladdu ay ka hesho suuqa Bakaaraha wuxuu dhibaato u keeni karaa dagaalka shabaabka lagula jiro. Marka canshuurtaas oo dhan ay kasoo horjeedaan, ayagana toodii waa loo diiday, akoonadii laga xiray. Marka waxaa u malaysaa inay halkaas dagaal ay shabaabku ay ka wadaan, ayaguna si dadban ay u adeegsadeen in suuqa la qarxiyo ama laga bilaabo waxyaaba dab inta lagu kiciyo la yiraahdo si kale ayay wax u dhaceen. Marka shabaabka ayaa lagu eedeynayaa inta badan inay ka dambeeyaan dhibaatada faraha badan ee mar walba suuqa Bakaaraha kusoo noqnoqotay. Waxaana la isweydiin mudan mar walba suuqa Bakaaraha muxuu u gubtaa sanad ama 2 sano ama 3 sano gudahoodba suuqa wuxuu u gubtaa la isweydiina. Marka hanti aad u fara badan meeshaas ku burburtay, dadka shacabka ee Soomaaliyeedna dhibaato aad weyn ay ka sheeganayaan, inkastoo dadka magaalada Muqdisho degan ay aad u dadaaleen iskuna soo baxeen xalay loona kala harin military, police, maxaa la yidhaha gobolka Banaadir, degmooyinka 17-ka degmo aan loo kala harin, iyo shacabkiiba ay isku dayeen inay damiyaan dabkiina ay ku guuleysteen, meelo badan oo sii guban laheedna laga hortagay. Inkastoo suuqa si wanaagsan ay u maareeyeen dadka amniga ku shaqada leh ee degmada Howlwadaag, ay aad u maareeyeen dadka meeshaas isugu imaadan, wax dhibaato ayna soo gaarin. Awal waxaa dhici jirtay waqtiga dagaaladoo kale ama hogaamiye kooxeedyada markii suuqa la tago waa la isboobi jiray. Inta badan waxaa dhici jirtay in la isxabadeeyo ama la iska boobo ama qof wax soo qaato ama suuqa sarafka inta la galo wax lasoo jabsado ama lacaga lasoo dhaco. Arrimahaas oo dhan hay'adaha amniga ka hortagay, control wanaagsan ayaana la sameeyey. Qofka suuqa galaya ama wax la waxeynayan waxaa la isku dayay in laga celiyo si aan intii gubatayna gubatay, inta badbaadana loo damiyey. Marka wax wanaagsan ayay ciidamada qaranku qabteen, dadaal aad u weyn ayaana halkaasi kasoo baxay. Suuqana intiis badan waa la badbaadiyey, intii gubata maaha, Fargodow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Dhanka kale, wararka naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ayaa sheegaya in shirkii iyo qabanqaabadii ugu faraha badneed ay socoto, iyada oo ergada ugu faraha badneed ay soo gaadhayaan magaalada Laascaanood. Dhanka kale, waxay odayaasha iyo dadka deegaanka Gooni oo ay tilmaamayaan in maamulka Somaliland iyo dadkaasi ay faraha kala baxaan, haddii kalena ay magaranaysaa meesha uu ka dhici doono dagaal beelad oo ay ula jeedaan in maamulka Somaliland oo ay beel ku tilmaamayaan iyo reer Khaatumo ay ka dhex dhici doonto. Haddaba shirkaasi waxyaabaha kasoo kordha waan fiirin doonaa. Maxaa ugu dambeeya qodobadeenii kale?
Wallahi horta Fargodow, waa sax, waa wax fiican in horta la fariistay. Maantana fadhigii waa bilowday, waxaana la sheegayaa shirkan inuu maanta uusan kusoo gabagaboobi doonin ilaa 2 maalin ilaa 3 maalin oo qaadan karo. Ugu dambeynna dadka duqeytida ama dadka deegaanka ay ka hadli doonaan go'aankii ama mustaqbalkooda ay ka hadli doonaan, go'aan fiican ay gaari doonaan. Laakiin Muuse Biixi Cabdi wuxuu leeyahay shirkaas kor ayuu kala socdaa, isagoona ku faraxsanan waxyaaba meesha kasoo bixi doono, iskuna dayaya in shirka la xakameeyo ama inta badan cadaadis la saaray siyaasiyiinta. Wasiirro asaga oo soo diran ay waxay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood, kuwaasoo bushgareynaya in dhanka Somaliland loo jejeersado, ayagoo ku eedeynaya in inta badan ay Puntland ay hoos ka riixayso ama gadaal ay ka riixayso shirkaasi, ayna doonayaan in xornimo ama madax banaani ay ka qaataan Somaliland. Marka waxaan dhihi lahayn in la heshiiyo oo Soomaalida isku soo dhawaato oo dhibaatada la iska daayo oo mar walba ummadda Somaliland dhameynayo laga daayo, way ku fiicnaan lahayd. Waxaan dhihi lahaa marka la isku soo dhawaado intan Soomaalida dhib uma noqdo. Waxaa kaloo la sheegaya inuu war naga soo gaaray magaalada Baydhabo, ninka lagu magacaabo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, wuxuu sheegay in dadka xabadda ridaya mar walba ee dadka shacabka la dhex noqonaya ama shaqadii Baydhabo ka dhacdo kaleeto inaan loo adkeysan doonin, oona joojiyey in arrimahaas oo dhan. Waxaa kaloo ay dhibaato ka dhalatay dadkii aan weeraray magaalada Baydhabo oo gurigii Fargeeti weeraray oo ninka mucaaradka gurigiisa weeraray, askartii lasoo xiray ilaa iyo 10 iyo dhowr gaaraya, 10 iyo dhowrkoodii waa la cafiyey. Lafta Gareen ayaana cafis u fidiyey, ayadoo nimanka mucaaradkana ay leeyihiin arrintaasi arrin wanaagsan ma aha, maadaama ay dad dileen in la cafiyo maysan ahayn. Marka madaxweynaha digniin ayuu diray, qofkii qof shacaba weerara ama dadka magaalada magaalooyinka kusoo dhex noqdo, wuxuu yidhi tallaabo sharci ayaa laga qaadi doonaa. Marka Lafta Gareen arrimihiisa guul ayay kusoo dhamaatay, Xasan Maxamuudna way heshiiyeen. Haddana waxaa la sheegay, madaxweynaha wuxuu sheegay in dagaalkii saddexaad, qaybtiisa saddexaad, wejigii saddexaad uu ka bilaaban doono Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Maanta ciidamo laga sagootiyey ayuu madaxweynaha la kulmay, wuxuuna sheegay waxay aadeen jiidda hore ee dagaalka, wuxuuna u sheegay in dagaalka ay wadaan Shabaabna ay kasoo afjaraan gobolada Koonfur Galbeed intooda badan. Marka Fargodow, intaas ayaa noogu dambeysay wararkeeni.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Gooni oo inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijkeenina inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono mid kamid lamid, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.